Maamulka gobolka, ka degmada, mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ay weheliyaan saraakiisha ugu sarreysa ciidamada asluubta gobolka Awdal ayaa ka dayriyey xaaladda uu ku sugan yahay xabsiga dhexe ee magaalada Boorama, iyagoo oo si khaasa uga hadlay xanuunka shubanbiyoodka oo ka dilaacay xabsigaasi, sidoo warfidiyeenada u xaqiijiyey taliyaha ciidamada asluubta ee gobolkani Awdal.
Iyo dhakhaatiirta sida fiican ilaa shalayto ilaa iyo xalay sida fiicanna u gurmanaysa. Sababta gurmadka keentayna waxa weeyaan, waxaan ku aragnay laba qof oo shuban hayaan geynay dhakhtarka, labadiiba dhakhtarkaan dhignay, saakana waan soo booqannay, ba wax looga qabtay. Jeelkana waxaa ku jira weli calool xanuun iyo
Geestooda iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay meeyar xigeenka magaaladani Boorama iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka iyo weliba xogayaha guud ee gobolkani Awdal, waxayna ka dhawaajiyeen.
Oo ay naga fududaaday sida dhakhaatiirtu ay idinku sheegeen riboodka hore. Waxaa jirta maalmihii u dambeysay inuu soo kordhay oo 48kii saacadood ama 24kii saacadood oo ugu dambeeyey hadda ilaa 40 case oo cusub ayaa soo dhacay, oo ay u dambayso halkan jeelka on hadda joogno oo laba qof oo cusub, labadii hore laga qaaday maahane, ay jiraan, iyo kuwo shubankoogu fudud yahay oo halkan jeelka dhexdiisa lagu daweeyeyba. Runtii xaaladdu waxa weeyaan maalin maanta ka dambaysa way soo taraysaa.
Maanta nimidnay waxa weeyaan oon soo booqnay waa jeelkii gobolka. Waxaan doonaynay inaan u kuurgalno xaaladaha caafimaad darro ee ka soo maxaayaday kordhay jeelka, taasoo ay ugu horreeyaan laba qof oo laga keenay xalay toole wakhtigii dambe, taasina ay lala xidhiidhinayo ama sida ay nagu soo gaadheen ay tahay xanuunka iminka ku jira gobolka iyo magaaladaba ee shuban biyoodka.
Waxaan markaa baaq u diraynaa xukuumadda inay hawshan u arkaan inay kordhayso oy sii socoto. Kolley anaa ku hadlayaa afka mas-uuliyadda gobolka, waxaan leeyahay way kordhaysaa. Haddii shalay toole ay Burco hawsh mataqaanaa ay ahayd, maanta xukuumaddu waa inay ku darsato hawshu inay tahay Burco iyo Awdal. Awoodda ugu badan in Burco la saaro runtii waan qabaa, laakiin ka hortagga ayaa ka wanaagsan daaweynta.
Kastaba ha ahaatee, xanuunka shuban biyoodka ayaa laga deyrinayay gebi ahaanba Somaliland maalmihii ugu dambeeyey. Xuseen Jaamac Dude, Somali Cable TV, magaalada Boorama.